Garbaheedaan nahay, waxaan ninka uga soo dhammaysaa horta ninku annaga hadda u wada goymayno, maadaama ninka uu gabar kale uu qabo, inuu xitaa gabadhaas uu si qaas u xaqdhooro, maadaama hadda xaamilana ay tahay, asbuucii 2 habeen haddii uu sii karo waa ka badan tahay, xaamilo waa
Abti macaan, ani ilmo
Maya.
ama 3 habeen.
Maya, xaalada ka tag, maxkamadda waa xanaaqday.
Abti, hal maada kuu sheega, abti, hal maada kuu sheega. Qofkaas waxaa ii weydiisaa.
War Fikirkaygaan hadlay, Xamdi, Xamdi, yara sug.
Qofkaas waxaa ii weydiisaa, abti macaan, aan ilmo igu guursaday, ma fahantay, oo agoon iyo kuwa la igu soo dayacay oo hore u haystay oo igu guursaday. Haddoo ilmihii igu dhibsaday xitaa ha ii caddeeyo, ha ii dhaho ilmahaasaa ku dhibsaday, xitaa ha ii dhaho.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullah.
Yani maskaxdeeda wax badan isweydiinaysaa.
Anaga waalanay.
Wallaahi maskaxdeeda, abti, wax badan isweydiinaysaa inuu ilmaha igu nacay xitaa umaleynaya.
Kaalay. Markaa xaamilo noqoto ooyinta kuu bilaabato nin jacaylka, mise inta xaamil noqon kor saasaa rabti, ninka saa u rabti, saas baa u rabti?
Maya, aan caadi waqtigaas waa iska dhaqma, asina idiboo ii dhaqanayabo. Markaa xaamilo noqdina saan waay, waa kaasaa hoosoo jooga, waa kaasaa waa kaasaa saaga istaal ku qoran tahay, soo qaba abti, kan waaye.
Xaamilaas kugu waa kana.
Wax soo qor dheh. Wax soo qor.
Way aragtaa ka war, war way aragtaa ka war, war way aragtaa ka war.
Wallah way aragtaa wallah.
Waa ujeeda.
Wallahi way aragtaa, ani ma arkay gabar.
Dadka way ka taqaan.
Ubax xitaa sooma dirin, wallaahi bilaa talaa dadka waa ka dhex taqaan.
Ka leexa, as ag fariisiiba horta maanta xoge sug fariisiiba horta maanta xoge sug fariisiiba. Ilaahay baa naga baqaa, bas ilaahay baa naga baqaa. Sayga isteelka kaamirada fura, gabadha la hadal. Maxkamadda waa la maxkamadda qooqad, maxkamadda qooqan wey maxkamadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qooq bay la ooyeysaa maxkamaddii caawa, maxkamaddii caawa qooq bay la ooyeysaa. Tani maxkamad noqon mayso, waa kalaab.
Wallaahi bilaahi talaahi waa mucjiso.
Soo qabta caawa.
Wax walba waa la arkay.
Daahiro, gabadhu xaqay u leedahay, waxay rabtay inay hesho.
Ah, may horta.
Naagaha dhan iska yaqaanaa haddaan fahmay, gabdhaha badan iskala saaxiib iskala ah moogta, ii sheekay moogta. Waxaan leeyahay maxay war badanaa, maxay ku daariyey?
Ay.
Ilan waa naaga wada ooyaya oo habeenkii naagta laga aaday, ilan habeenkii naag kale idinka aaday, anima ogeyn.
Waa isku
Marka naag kale idinka aaday waa socotiin. Waxay ku tiri waxaan ka lugayay Daynile ceelasha biyaha lagu sheegay.
Qabo buu kuleeyahay, bal dee xili moderator idhi, bal isoo qabo buu kuleeyahay, moderator idhi.
Aawahe asaga aaw.
Soo kaa isoo qabo kommentiyada ka dhex
Saa waa kaasa hoos u joogaa. Dadka moderatorka ayuu soo qabta.
Waa kana, waa kana.
Moderator idhi bal.
Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado, waa sug. Soo qabsay asago. Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado, waa sug. Soo qabsay asago. Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado, waa sug. Sayga hal mar WhatsApp tag, codkaa soo laabana, WhatsApp tag hal mar.
Soo qabsay asago.
May muudun baa la yara saaraa dabeecadaha TikTok hadda yeeshee.
Saygow, hal mar tag WhatsAppka ka soo laabo. Wax WhatsAppka fiirina iska soo laabo. Ha laandheer laandheer dheer hadduu fahmo. La ilaaha illaa waa akhbaar baan idinka helay gabdhow. Waxaan leenahay gabdhaha ilaahay kugu jajaa maxay yihiin? Ila waa naaga laga maqan yahay habeen kasta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Boos haye, bal gabadhii la hadal, gabadhii la hadal, waa tare Xamdi.
Ay seeta xaaladaada?
Kaamirada furan daar, kaamirada furan dee gabadha ha aragtee.
Wuu furanayaa, wuu furanayaa. Muud ka soo bax adiga, muud ka soo bax gabadhii.
Fiicanahay.
Ha suuro ninka la hadal, ninka ooyis waa kana.
Waan fiicanahay dhahay.
Maxkamadda hawaale La hadal hee, see tahay iswareysta.
Waan fiicanahay, intee saan ugu maqan tahay ii sheeg.
Isaga kaamirada furo, kaamirada furo.
Saygo, hal mar kaamirada furo saaxib. Waa kana, waa kana. Bal la hadal gabadhi, gabadhi way kaa calaacalaysaa ilaa xalamay seexan, way ooyeysaa. Beer wax dhala horta gabdhi ma dhashay, gabdhi ma dhashay sayga?
Haa, maasha Allah.
Aniga gabdhaan dhala ma ogta, gabadheedii waxay ugu horreyn ku curto gabaray ahayd oo ii dhalatay, gabadheedii ugu horreysay.
Sax.
Haddaan gabar arko ooyeysa halkaas ay xanuunayso, ma jecli, qalbiga ay xanuuna xalay. Bal wada hadla, bal wada hadla, waxay ka cabanaysa bal dhegeyso, inta waxay rabto bal ka warayso.
Haye. Haye, maxaa kaa qaldan?
Wixii iga qaldan waa ogsoon tahay, intee ku maqan tahay? Micnihii ada xaq ma lagugu laha miyaa? Oo naag ma qabtid, makaa maqna miyaa? Hal naag lee maa qabtaa? Wax lee ifahansii.
Hal naag ma qabiye.
Sabab marka?
Ee danta kaaga maqana adib waa ogtaa maho.
Maxaa iiga maqan tahay?
Waxaa kaaga maqanahay aniga xaafadda hadaa imaado waxaa waaye adiga qof oo Guriga intii la joogo macnaha buuq iyo stress iyo madax xanuun iyo hebelaa saan tiri iyo naagtaas maxay ahayd iyo waxaa loo joogin iyo sheeko barleya bilaabay macnaha, ma fahanta? Waxaa la rabaa siis banaan horta ninkaaga markuu guriga imaado inaad soo dhaweysid, aa qiimeysid oo qadarisid, waxaa ka tabanaysid si sharaf leh aa ugu sheegtid, waxaan iyo waxaana kaa tabana aa dhahdid. Nin asiga magaalada macnaha oo fooska soo wareeray oo idinka hunguri nigu maqan markuu imaadana buuq aa laga kordhacaysid, marka inuu kaa haada maahan inuu ku joogo miyaa macnaha?
Micnaha ani markaa imaatid buuqi qayle adigoo qalad midnaba iga galin, buuqi qayle ma kula galaa?
Ee, qaladkaa kaa gala sheegay, qaladkaasaa ii gashay. Qaladka
Misena xushmad.
Fiirisayga markaad timaado naagtaa ma soo dhaweysaa?
See aniga iga tagi kartaa?
Shaatiga ma kaa siibtaa? Qubayska ma kuu diyaarisaa? Cunto ma kuu keentaa? Romantic ma kuu tahay mise waa quuqla naagta?
Anoo xaamilo ah u diyaariya wax waliba, anigoo xaamilo ah u diyaariya ani.
Mise naagta Quuqla waa ii sheeg, naag quuqlaa miya oo ku dhibta mise waa qof oo habi ah?
Ebele fiicnaa jirta gabaryahan macnaha dabeecad nooc kale la imaada.
Haa, taas baseerkaa keenaya, fahni adiga laftaada. Adiga baseer.
Ebel raali Ebel raaliye ayaa jirtay, qof fiican ayaa jirtay, maasha Allah, laakiin beryahan macnaha ninka ragga siis banaan dabeecad wuxuu leeyahay qofka horta intuu shaqeynayo oo magaalka caadi oo soo xamaalinaya maarag hadduu gurigiisa buuq kala kulma hataa macnaha waxba muu arka, ma fahante? Laakiin nin asiga magaalku soo foos wareeray oo xaalad ku xunta haddii buuq kala kordhacday qaab muxuu kuu fahmaa marka?
Maxaa ku baxday marka adi? Maxaa ku baxday afar habeen? See micnee 4 habeen dhan inaa iga maqnaad iskugu daydo oo markaa ku dhahay ma imaanay mise ma imaanay, ma imaanay markaa dhahday, markaa waa kuu imaanaa ku dhahay, haddaba imaa waa ku furaa see igu dhahday.
Ee adiga macnaha aniga haddii bilmitil waaba kaa maqanahay, haddii kaa maqanahay micnaheed maahan in oo macnaha ani maa dhintay, ma safar dheeraa aaday, ma anigaa aa bilooyin i waasay, waxaa ku maqanaya ma ogid, xaaladii sida taa ma ogid. Adiga macnaha haween 7 sac 6 sac waddadaasa isku soo deynaya, waxaa leedahay macnaha ninaa soo raadinayo, qaabdaradaas maxaa marka? Adiga waddadaas waddadaas dhibaato ku gaarsiisa
Okay. Waxaa ku weydiina waxaa ku weydiina anigoo gurigeyga jooga adiga ah inaan kusoo wacayaa ku dhahay, anigaa gurigaaga hortiisa joogaa ee soo bax mise waa soo galaa? Soo gala daartid ma idhiino adi haddaa wax qaadaysid haddii kaleento imaa haddaa imaatid waa ku furaa.
Ee adiga haddii soo geshid
Maya, sug sug, hal mar Xamdi sayga saaxiib Su'aal baa sug Xamdi, sayga su'aal baa ku weydiinaya Landheere.
See micnaha ku maqnaadi adi?
Gabadhu hadday soo baxdo xilliga dambe, adigu xaas kala qabtaa soo maaha? Ma waxay soo aadaysaa gurigii kale iyo xaaskii kale kugu doona bay imaanaysaa miya? Gurigii kale soo aadaysaa saqda dhexe?
Haa, gurigaas guriga kale xilligaas imaaday.
Yaa albaabka ka furaya marka? Soo familiga ma joogaan, gabadhaada kale lama joogtid, iyadoo guriga ma iska soo gelaysaa?
Ee albaabka haddii laga furi lahaa sababta dhibaato ma dhici laheenoo marka ile naagtan kale macnaha naagtan uma aabiyeeleyso, laba qof waaye, laba naag waa waxay kala helaanay leeyihiin mooho.
Waa laga furi waay be.
Haddii albaabka la furi lahaa habeenkaas macnaha xaaladan xaalad ku xunaa dhici lahayd. Aniga waxaan dhahay adi haddii yarta afkeed ha ka qaqeylis, adi afkaaga ka qaqeyl, albaabkaas laakiin ha furinaa dhahay.
Banaankii taagantaa waa intee saac marka? Xilligee saqde saq dhexe miya?
War 6 saac iyo 40 daqiiq meelahaasay ahayd.
Anu qoftan waa naar naar daar cala suul 6 saac ay banaanka taagan tahay.
Nin wax barto anna waxaa u maleeyahayna gabadha in laga qaldan yahay, laakiin ninkan ragga waa gar dhigtay. Wuxuu yidhahdaa xaafadeyda markaa imaado aniga naagteyda kuma dareemo habi, xaafadeyda inaan joogo ma dareemo, ima dareensiisa inay xaaskiisii tahay.
Maya, taa way maseersantaa, fiiri. Taas waa dumar.
Xamdi, adaa lagaa rabay ninkaaga inaad dhaqatid.
Fiiri.
No, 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 taas xuquuqdeeda ha ku tumanin.
Hooyo, saaxiib, fiiri. Maya.
Waa dhaqanay waa
Haa.
Maya, sug, sug.
dhaqanay.
Waayo gabadhan wuxuu sheegay Sug sug Xamdi, waxay sheegtay Sug sug Xamdi, waxay meega horta ninkaas wuxuu sheegay in markii hore ay raalliyo gabadh wanaagsan ahayd, xaaladaha keeni karta inuu qofka biniaadanka bedelmo, laakiin xuquuqda ayaan lagu tuman.
Weligay allehay ma aan xumeynin ani. Weligay allehay ma isku dayin inaa xumeeyo.
Aan dhegaysanna weli ku soco.
Marka aniga horta gabar fiican waaye, way xuntaa ma dhahaay, waa jeclahay, waa xaaskeyga, waa ii dhaxday, uuray leedahay, dhibkeeda waa u damqanaya, ma fahmino.
Okay, sayga adiga su'aal baa lagu weydiinayaa, maxkamadda ku weydiinaysaa. Waxaa ku weydiinaysaa laba dumaraa qabtaa, Ilaahay wuxuu yidhaahday u cadaalad samayn, fa in khiftum anlaa tacdiluu, Ilaahay ku leeyahay haddaad afar guursato ama saddex guursato ama laba guursato, anlaa tacdilu, noqo ku mid u cadaalad samaynaya. Okay, labada dumar aa qabto adigu intee ugu talagashay habeenkii midba? Ma midba habeen la seexanaysaa, ta kalena habeen, mise mid laba habeen, mise saddex habeen, isee ugu talagashay?
Waana waqti ma ii socno ani haddii midaan haddii afar haween aan la seexdo, tan kale ina afar kale la seexdo waaye.
Waa qasab Maaha.
Okay. Waa cadaalad.
Haddii laba la seexdo, waa inaa laba la seexdo, laakiin macnaha qofka in la sugo waa ilaa oo ka imaana in la sugo waa maho.
Haa, in la sugo waaye, iyada ma sugi karta miyaa marka?
Laakiin Haddiiba macnaha qofkan sabab ah u maqanta, haddii weerar ah kusoo qaadaysa, ka waran? Maxaa hagaagaya marka?
Haa, weerar bay soo qaadaysaa. Okay, bal iyada aan dhegeysano marka. Haye.
Saygo.
Xamdi, hadal ninka inta uu sheegay ka hadal marka.
Ebelkii horeeto ebelkii horeeto Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xaggaa seexanaysa, dood iyo murmaa ka imaa jiray.
Maxaa kaa raacay?
Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xagga seexanaysa. Okay, saddex habeena inta ka dhigatay. Markaa ka dhigatay, markaa seexanaysa, maxaa ku dhahay? Iska hooyo, gurigaaga iska aad. Adna maxaa dhahday? Meel intaa u socdaa, intaa ii dhowaa ka baxaayaa. Haye, hadhowdii buuq iyo stress ma rabo inaa ku dhahay. Haye, igu dhahdayaa seexatay maho. Okay, seexo maba kuu diidan. Xagga markaa u hoyatay, ani waxaaba iska soo qaadaybo labadii habeen oo ayada ay lahayd. Markaa oo lasoo seexatay habeenka saddexaad oo kasoo maqnaadna, haddii oo lasoo seexatay, ma kusoo wacay ani? Su-aashiiga jawaab.
Soo wacday.
Maxaa ku dhahay? Imaamaa ku dhahay mise habeenka afraad oo kusoo wacay? Warka ii kala saar. Habeenka saddexaad maa kusoo wacay oo saddexda habeen oo ani ila seexatay oo ayadan oo la soo seexatay maa kusoo wacaya? Maxaa umaawaas kugu qabsaday misena een habeenka afraad oo habeenka kusoo wacay?
Ee haweenka afraad waa isoo wacday, waxaa i dhahday, maxaa u maqan tahay? Anna waxaa ku dhahay, sababtaa u maqanaa anigaa ogey.
Guriga hooyaa jooga maxaa ii dhahay? Beenta iigu sheegay. Guriga hooyaa joogaa.
Ee haddaan wax kaa qarinin, waxbaa halaawaayo.
Ku doondoonkaaga haddan usoo seexday maa idhehe marka ku doondoonkaaga usoo seexday maa idhehe.
Dhegeysaada. Feere dhegeyso. Mararka qaarkood beenta macnaha waxbaa lagu xaliyaa, ma fahanti? Ana haddaan ku dhaho naagtaas kale gurigeedaa jiraa, macnaha ma gurigaa nabad ku fadhiya mise nabadaa ku seexanaya macnaha?
Okay, waaba dhacdabo, ani waaba soo baxbo, shaydaankaab iga soo xoog badiiba, meeshaa joogaaba saacadaas imaada, xaamilaaba ku ahay. Xilligaasaa wadadaas oo cidladaa kusoo dhex guureeyey. Maxaa micnaha qoftaasayta waaba la joogto? Qoftaan haddii maanta ay soo joogi weyse, soo celi weyse, hadeertaan inaa oo celiyo oo gurigeeda u celiyo waa ku qasbanahay oo waddada kuma day kari. Maxaa ii dhihi weyse oo ii dayacday? Ani waa maskaxdiyaaba isoo kacda mooho, waaba isoo celi waay mooho, damiirkiyaaba ii celi waay, waa soo baxa mooho.
Soo saaxiib Yusuf Xamdi, Xamdi, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya walaal Xamdiyey.
Maxaa
Adigu waa baxday, ninkan gurigiisiiba aaday. Ma waxaa u aaday ninka inaad soo kaxayso saqda dhexe oo guriga kale ka soo kaxayso?
Haa, inuu habeenkaasayta oo kibirka oo meesha kusoo seexday inuu kusoo seexanin oo isa soo raacnaa ku baxay ani.
Ma 12-ka habeenimo inaad soo kaxaysaa gurigaaga ugu tagtay ninkan oo xaaskiisa kale ka soo kaxayso?
Haa, maxaa usoo kaxey waay?
Qofta
Xaaska habeenka xaq u leed way oo la seexday soomay, haddana awoodoo ii sheeganayo ma soo imaanayo, mana imaanayo idhahay moo, taas darteeda ani ka damqanayo.
Horta Maya, nin wax bartay Nin wax bartay, maya, ma dhibanee, dhegeyso inaad maya.
Isagaa dhiban ba.
Horta xaqiiqada jirta, xaqiiqada muudi ragal sheego, xaqiiqada jirta waxay tahay gabadhan yaan laga khaldanaanayn. Isaga wuxuu inoo sheegay in laba habeenna uu gurigiisa seexanayo, laba habeenna gurigaa kale uu qoondeeyey. Markii labadii uu gurigaa kale joogay inuu laba kale haddana ku darsado waa khalad weyn, sababtoo gabadhan xaq laba ay u lahayd oo diintu inuu dee sima ay ahayd, dee labadii kale haddana gurigaa ku darsaday, ninka waa khaldan yahay. Gabadhana gabadh xaamilo ah oo waqti adag ku jirta oo loo baahan yahay in loo dulqaato, iyada la fahmo weeye.
No, fiiri, OG leader, nin oo dhalinyarada waxay u sheegaa horta cadiifada iyo inayna qaadin haddii laba qof yimaadaan u cadaalad sug sug maya Maya, inaad saas baa fiiri.
Catiifada maaha, hadallada eeg, hadallada ay ku hadleen labada qof. Si Gar cadaalad qaad, gar eexaha qaadin.
Maya, inaad irso garax maba jirta. Gabadhuna cadaalad bay leedahay, isaguna cadaalad buu leeyahay. Waa nin iyo xaaskii weeye. Gabadhuna waa uur bay leedahay, xaalad dumar bay maraysaa. Isaguna waa nin wax weye laba xaas u dhaxeeya weeye. Problem labaduba fiiri, midna ma khaldana, isahlaan baa meesha taalla walaale.
Laakiin ogow, laba habeen buu ku darsaday.
Fiiri Dhegeyso.
Hadalkiisa wuxuu soo ku qoray laba habeen buu ku darsaday oo kale.
Hadde labada habeen wuxuu ugu darsaday fiiri
Labada
Niyo OG
hadalka
iyadoo ay lahayd buu ku
leaderow, OG
sug horta aan
darsaday isaga.
leaderow, anaa mid ku fahansiinaya.
kale bal fahansiiyaa.
Nin wax barto anaa wax fahansiinaya. Ninkan baraada waa gar dhigtay. Wuxuu ku yidhahdaa xaafadan kale markaan tago, nin odayga xaafadda inaan ahay waa la idareensiiyaa, laakiin Xamdi markaan u tago buuq bay madaxa iga gashaa, ima dareensiiso, qayliya buuq iyo maseer iyo naag iyo maantoo dhan telefoon fur iyo waxbay ka sheekaysaa.
Hadda ogow Hadda ogow inay gaari ahayd oo u wanaagsanayd intaysan xaamilada noqonin ka hor buu sheegay, laakiin duruufta meesha keentay iyo waxa keenay fiiri See isu xakameyn kartaa?
Dee ayada laftirkeedu waa inay isxakamaysaa, soo maaha?
Dee laba naf weeye oo xaamile. Horta kaale, idinka xaas ma idaan yeelan weligiin?
Dee fiiri, gabadha waa inay isxakamay kartaa waxyaalaha qaar. Ma aha ninka inta maalin waa uurka ka hor wuxuu ku leeyahay dee gabadhan xaafadda iguma dareensiinaynin inaa odayga xaafadda maanta o dhanaan soo shaqeynaa, suuqan kusoo wareeray, xaafadda nasiina kama helin. Waa gar dhigtay.
Aliis halka guriga ku nasto gurigeyga oo ahaa jir weligiis iyo alihiis halka guriga ku nasto oo naxariis ka helo.
Oo waqti xaadirkaasayta ninnamo laaga darajeeyo, laaga qiimeeyo, halkayga guryo ahaa jiri keliya. Aniga naag uma dulqaadan kari. Anoo saas ay tahay, anoon u dulqaadan karin haddooba Ilaahay u baneeyey, iska dhaaf, isku dhibkaaga ha ahaatee, iska aamus, waa ku aamusanay, been kuu sheegayo walaalkayga. Laakiin micnahe waxaa sii diidana anigoo saas, anigoo adiga shalay garabkaaga taagnaa jira, farxadaada oo aan ka shaqay jiri, maanta inaa adiga daruufaha aniga maanta i haysta inaa iiga dhaqaaqdido, xaamilo waayatana waa bahdilantahe, saana u ekaatay, ayadaaba kala jeedee horteeda aaga sii soconaa, tii dhexdeeda yara aniga tayde eh inuu i dhaho aan maka filaysanayna shalayba marka aniga dhexda ii yareedo oo istagtaagay macaanta qaali qalbiyas igu hay, haddana inaa qalbiyay ii qaaliyay maxaa uga waayay? Hee, maka been sheegoyaa xitaa micnihii qiimaanta maxaa maamusa anigana maxaa
Okay. Okay, fiiri, iisu iisu marka maya Xamdi, taa waa ku saxan tahay. Ma maqlaysaa sayga? Sayga gabadhaan markii ayna waxba kuu dhalin oo ayna wallicin oo ayna uurka yeelan, iyadoo jamjama oo adiga iyo xabiib iyo qaali lahaa, hadda markii uur ku yimaaday oo wallac ay xaalad dumar gashay, ilmo meesha yimaadena, waa adigaa sidaa ula dhaqmaya. No, taa ma ogtahay inay taasu dulmi tahay? Ma ogtahay saygo saaxiib?
Dulmi weyn waa ogahay kowdha.
Haye.
Aniga waxaa ahay moogtahay odayga xaafadda, ma fahanti?
Waa gartay.
Wax walbo xaqna waa i saaran yahay, waa ogahay.
Waa sax.
Inkastoo odayga xaafadda aniga ebel maxaa waaye bajaajaan watay, waa shaqeynayay, labada xaas waa ku filnaa, hooyaday ku filnaa, xitaa walaasheeda xitaa mar qaarkood aa garabkeeda taagnaa, ma fahanti?
Waa sax.
Bajaajtiisa u watay, bajaajtii macnaha markaan wato oo aan shaqaysanayo, wax walbo gurigaas culays ku imaado, wax walbo iida haddee naqato oo dhankeeda, marashadeeda, masruufkeeda, wax walba waan awoodi, waan samey jiray.
Waa gartay.
Wax walbana macnaha xaal mastuuray ahaayeen, macnaha ayada wanaagaan ku ogaa, buuq iyo stress iyo madax xanuun kuma ogeyn, ma fahanti?
Waa gartay.
Ugu dambeyn bajaajtiyaa halaawday. Bajaajti markaa halaawday, meeshiyaa laga qaxayaa, cagaf la marsiiyey, bajaajtii waa gaday, meeshiyaa laga soo guuray. Adiga buuq dheer ka bacdi aniga baagamuudaa noqday, magaaladii xaalad iska xumaaday, Ilaaha kheyr ku maqan. Marka aniga markii xaafadii aan imaado oo magaalkii aan aado oo aan isdhaho maanta bal dhaqaaq, haddii oo wax soo helo kheer, micnaha labada dhinac waa u wada simaayo, haddii wax soo waayo waaba soo waaya. Laakiin haddii aniga oo sidii markaan shaqeynayo oo kale lila dhaqmi lahaa oo lii wanaaji lahaa, oo markii guri imaado xoogaa buuq iyo stress oo aan ligu furi lahayn, wax bay ahaaleed, ma fahanti?
Okay, waa ku fahmay.
Marka
Fiiri, okay, su-aalaa ku weydiinaya marka. Hadda gabar kale waa qabtaa, gabadhanna waa qabtaa, gabadhan uur bay leedahay, waa xaamilo. Adigana nin dhalinyaraa baa tahay, waxba ma haysid, maqadaa madilgaan baa tahay, qaabka wax kusoo galaan waa fahmaynaa, dalka xaaladda ka jira waa fahmaynaa. Qaabkee wax ugu maaraysaa, wax ugu qaybsaa labada xaas?
Wallaahi ani hadda maanta horta wax shaqa aqaanaa ma dhaha, halkaas bajaaj lay wada jiro, ma fahanti? Halkaas bajaajaa wada jir, bajaajtaas wixii kasoo baxaan u wada qeybi jira, haddii 4 4 doolar noqoto, haddii 5 5 doolar noqoto, haddii 3 3 doolar noqoto, markaas sida magaalka loogu soo xamaasho maarag wax un qofka macnaha xaqi ay kugu leedahay usii kartaa maho.
Okay, waa sax, laakiin gabadha uur bay leedahay, waxba ma haysato, nafaqay u baahan tahay. Fiiri, gabadhu markay uur leedahay oo laba naf tahay, waxay u baahan tahay nafaqo, waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay in laga warqabo. Sow mas-uuliyaddana adaa qaaday. Adoo si walba xaalad u jirto, ma ka warqabtaa qoftan inay gabadha kale uur ma leedahay iyadana aa la joogto hadda?
Hadda gabadhaas uur malaa kowdhe.
Okay, tan marka taas Uur ma laha.
Ayadaa uur leh.
Okay, aan ku dhameeyo. Gabadha kale uur ma laha, tan uur bay leedahay. Mar walbana tan baa xaq mudan oo taas uur ma laha. Inaad waqti geliso tanaa mudan, sababta uur bay leedahay, ilmo kale naf kale sidaa waxa weeye inaad iyada garab istaagto, ka warqabto. Maxaa saa kuu diiday, saaxiib?
Walaa ani waqti waa gelin jiray. Ana hadda fiiri, hal gabar maysan ii dhalin, mugtahay? Ani laba gabar ii dhashay, midaa iga saqiirtay. Markii korba garab waa aan siinaya, sidaa kuu sheegay, waan ka warhaayay xaaladeeda, waan ka warhaayay, ma fahmino? Marka hadda xoogaa maadaama xoogaa oo adiga inkastoo uur ay leedahay, haddina Ilaah wuxuu leeyahay qaabka wax u awoodid inaa macnaha xaaskaaga ama ilmahaaga wax u siisid waa maho.
Ana hadda micnaha awoodiyaan waaye, maadaama awooddi waaye in madaxa laga galo maaha.
Okay. Lacagta naga dhig. Lacagta annagaa xalinayna, fiiri wixii ku saabsan inta ka dhalayso annagaa bixinayna, meelaha uga aruurayna. Taas wax weyn maaha, taas lacag naga dhaaf.
Daahiro, fikrada ma isku dardarsan karnaa?
Xukumaysaa maxkamaddu intay meeqa bilaa ku dhiman inaad dhasho?
2 bilooda ii dhiman, 7 biloodaa ku jiraa.
Okay, waa kala qaybinaynaa. May maqlaysaa sayga?
Waa ku maqlahaa.
Lacag anaa u aruurinayo, wax mushkilaa ma laha. Adi waxaa lagaa rabaa hal bil aa ku xukumanta inaa gabadha la joogto, bisha kale meesha harta aad oo xigto, maadaama 2 bilood u dhimanta.
Hal bil ma igu xukunta?
Ha, hal bilaa kugu xukumay.
Is warkaagaa jiro.
Ayadana waxaan ku xukumay ninkaas gurigaaga markuu yimaado, haddii afka aad la gasho oo aad la dagaasho ama hadal xumo ama naag uu qabo aad ka hadasho, naagtiisa xaq uu inuu qabo, adee xaq u malid inaad ka hadasho naagtiisa. Haddaa naagtiisa ka hadasho, nagu soo laabamaysid, adaa qalad iskale. Inaa afaarihiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa kale iyo xorriyaddiisa in mataqaana aad gasho maaha. Waa in ninkaan uu kula joogo adiga, maadaama aad ka cabatay, maadaama aad lug dheer lugaysay, maadaama aad dhibtootay, maadaama aad ur leedahay, halkaas bil ayuu kula joogaya ninkaan
Diyaara wahay. Diyaara
oo habeen walba ku imaanaya.
Haye.
Bisha kale naagtiisa kale u aadaa.
Warkaa ku dhan.
Haddii kale, haddii aad isleedahay waa foolanaysaa, 15 beri, 15 beri, 15 beri, 15 beri ka dhigo. 15 berina adiga kula joogo, 15 beri naagtiisa kale ha aado.
Ma isbuuc isbuuca karo.
Ay isbuuc isbuuc ka war, see kula tahay?
Haye, bis isbuuc isbuuca noogu dhig. Ayadan xaq bay leedahay, aan xaqeed inaan qaato diyaar muu ihi, sababtoo xaamilahay dhalmaa i sugayso.
Okay, teleefonkaaga yeerso, lacag aan ku aruuriya marka.
Furaheygii
Daahiro, doodo miyaan meesha u furnay in la doodo oo fikir qof walba wixii kala gudboon?
Maya, maxaa kala gudboon hadda? Qofta qof xaamilaa waa, waxaan ka baqayaa, mogtahay, gabadhu si kastoo ay xitaa qalad u leedahay markay xaamilo tahay warka laguma wadi karo.
Maya. Maya, da meesha khalad kuma, meesha gabadhan khalad anigu kulley ma arage. Laakiin haddana wixii nagala gudboon inaan ka hadalno, soo ma? Horta ninka Horta maya, ninka wiilka horta waan ku salaamayaa isayga, laakiin waxaad noo sheegtay in yacni gabadhan ay hadda xaamilo tahay, gabadha kalena xaamilo aysan ku ahayn.
Waxaa qabaa. Waa ku soo baaraa wiilka. Haddii aad noqoto qof oo aamin oo fiican oo siciima oo aan baruud lahayn, bajaaj anaa ku gadin, maxkamaddaa ku gadis bajaaj asaga shaqaysato.
Balwad ma lahan abti, balwad ma lahan asi, balwad ma ani qur-aanka rabbiga uu isaarayaaba ku jeclaaday oo ilmahayga deex qandhadan uu ii saaraayo. Intaasaaba ani muhiimadeyda eed yaa farxadeyda aa ku jirto mar waliba haddii xanuunsado Ii naxariisan
Shayga may maqle? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaa.
Naagtan ilmo kale nimanka usoo dhashay leedahay, soo ma ay wadataa?
Naagta hee?
Ilmo kale niman kale usoo dhashay wadataa, soo ma?
Haa, hal wiil oo agoon ah iyo saddex kale oo wiilal kale usoo dhashay.
Ma ku dhibsataa adiga ilmahaas? Xogaa culays buu kugu yihi mise waa qaadi kartaa?
Weligay ma dhibsanin ani ilmaha, ilmahaygaaba ka soo qaada moo.
Ah, marka ma dhibsata adiga?
Yaa.
Adiga maada dhibsa, soo ma?
Ani ma dhibsana ilmahaas, ilmahaygaa ka soo qaadaysa u dhibsanaa hadda ay ka dhibsada.
Wax aad dhibsatay oo maanta kadib aad leedahay igala hadlin ma jiraan?
Yaa.
Wax aad dhibsata ma jiraan?
Aniga ayada keliya xoogaa maadaama xoogaa aniga oo magaalka xaaladda igu xumaatay, buuqaas ay igu kicisla dhibsada maahane. Ayada gabar wanaagsan waa, weligeed way wanaagsaneed, waa isjecleene, xumaatadeena iyo buuqeena bara bulshada ma imaa jirin. Bis xoogaa beryahana xoogaa xaalad iska xumaatayo, buuqaas iska dawareegaas u dhaca bis.
Waaya, nambarka aa uga jirta lifeka miyaa nambarkaaga mise nambar oo niclaahay ku haystaa nambarkaaga?
May, lambarkaa leefka ugu jiro waa abti.
Ah, waaya.
Dairow, ma laga yaabaa sayga muu tegi karaa caawa gabadha madaxana usoo dejiyay maadaama ay xaamilo tahay?
Hadaa Qasab waa, qasab waa.
Caawa u tag saygo, gabadha u tag intii hadda leefka ku jirto, inta u tagtid madaxa usoo deji, ayadoo faraxsan aan aragno. Karmeed hataa xaaskaaga u dulqaada, saaxib.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaan ka codsanayaa hoos joogo, gabadha maadaama xaamilo tahay, aniga gabdhaha waa iska jeclahay, gabdhuhu waxaan jeclahay inay qurxoonaadaan. Waxaan codsanayaa 15 daqiiqo qof kasta wuxuu u soo diri karo nambarkayga furo 5565600 inuu ugu soo diro, maadaama keeda ay leef uga jirto.
05565600 inuu soo diro, Calasow Foundation Maraykanka ugu soo diro ama Nataasho loogu diro. Qof kastow faataxadan ku tufaya maanta maalin khayr badan weeye, jimco weeye. Qof kastow gabadha xaamilada ah hadday saa u rafaaday u baaba'day, wixii aad awooddo si waxaad awooddo si sharaf bay ku tahay. Seelaha waxa weeye mataqaanaa, seelaha waa taqaaniin oo Calasow Foundation, seelaha Calasow Foundation waa taqaanaan, sida qiyaasaya waa taqaanaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo idinka Ilaahay, intii wax kusan Allah ku gargaaro.
Aamiin.
Okay, halka doolar ee ugu horreysa ay soo galay Fadxi Cabdullaahi Kaarshe, $1 soo dirtay, $1 soo dirtay Fadxigay. Allah ku barakeeyo, waxaadan filayna Allah kugu bedelo. Qof kale ayaa 4 sent soo diray. Hala socdo. 05565600. Jimco waay, saacad tijaabaa ku jirto. Waxaa la baxday wax weyn uu Ilaahay kugu sii karaa. Gabar xaamilaha badbaadinaysaa. Cabdullaahi Axmed $1 kuu soo diray. Gabadhan haddii xitaa aan siino 300 dardaan siino, barwaaqi joogtaa ayada umushay uga baxaysa. Haddaan 200 siino kasii khayr badanba. Wixii la siiyaba ayadu waa ku filan yihiin. Waa qof $2 siinayay maalinta dhan oo cunug agoonay haysataa, waa khayr iyo barako. Waxay kale mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide. Naciime Maxamed $1 ay soo dirtay. Cunug agoonay haysataa, saddex cunug kale haysataa. Haye, waa xaamilo. $5 ayaa qof kuu soo dirtay. Number isqariyey ayaa $5 kuu soo diray. Waaya, hala socdo, hala socdo, tiimka foundationka socda.
Okay, qofkii raba inuu wax u dirana ayada ma la bixi kartaa, Daahiro? Weydii.
$20 oo kale lagu soo diray.
Waa la bixi karaa.
Gifti ma la bixi kartaa?
Ciyaartanaa iskale.
Gifti ma la bixi kartaa?
Haa.
War haddaa gifti la bixi karta, soco $1 oo kale. Tiimka giftiga gabadha u dira. Qof kastoo waxaad awooddo gifti.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha
3 doolar oo kale lagu soo diray. Nasraa kuu soo diray, Nasra Maxamed.
Ilaahay khayr
$2 Xamdi Cabdi ayaa kuu soo dirtay.
Samidee.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Waxaa bixiseen maalin jimcaa weeye, Allah idinku aadiyo saacajaabo isaaqadin, Allah ku waasiciyo. Foosay $1 soo dirtay, Istaahil $1 soo dirtay, Amaal $1 soo dirtay, Seynab 50 sentiya soo dirtay, waa ku arkaa. Waxaad bixiseen hawaayina. Maxamed Xasan $2 soo dirtay, Cismaan $10 soo dirtay, Xuseen Asli Sheekh $1 soo dirtay, waa ku arkaa. Asli, Allah ku barakeeyo. Gabadha waxaa u diri kartaa u dira. Team giftiyow, $2 Xaawo Abukar aa soo dirtay. Xaawo Abukar $2 soo dirtay. Waxaa u diri kartaan u dira.
Maasha Allah, way bilaabatay, way bilaabatay, waa loo bilaabay.
50 Doolar ayaa qof kuu soo dirtay isqariyey, qof isqariyey ayaa 50 kuu soo diray.
Okay, wada wada Qulux qulaxa iskugu dardaraa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Kama dareyso.
Qofkaa 50-ka bixiyow, waxaad bixisay hawaayin.
Qulux qulaxa wada, qulux qulaxa wada.
oo Barwaaqow oo bulaal. Luul Cusmaan ayaa ku sirtay $2. Musamel ayaa $1 kuu soo dirtay, $1 ay kuu soo dirtay Musamel. Ku barakooba, ku barwaaqooba, giftigana u bilaaba.
Waa qulux qulaxa wada, qulux qulaxa wada, ha yareysan.
Giftiga u bilaaba.
Wixii kuugu jiro ku dir. Ayada waxbay u taraysaa.
Shamse Cali $1 soo dirtay.
Diyaaradda iyo waxa dhan isugu dardara.
Maxamuud Caali 50 sentiyaa soo dirtay. 50 senti waa ku arkaa, 50 senti Maxamuud. Haye, Allah idin barakeeyo. Waxaadan filaynin jimco weeye maanta, ducada way kacaysaa. Gabar xaamilaa weeye oo ilmo agoona haysato. Waxaadan filayn Allah idin siiyo. Annagu masaakiintaan caawinaa, habeenkaan ugu yeedhaa shan hooyaan caawiyaa. Waa ogtihiin, dadkuna ma yaqaanaan qiimaha ay ku fadhido hooyada. Mulka Xasan $1 soo dirtay. Allah ku barakeeyo mulkii.
Okay, giftigana wada, giftigana wada. 10K gaarsiiya horta hal daqiiqo gudaheed, hal diyaaradaa ka dhiman. Wada, 10 ka xiri horta, 10 ka geeya. Wada.
Asteexa 50 sentiyaa soo dirtay. Bushro waxaa soo dirtay $20. Allah kugu barakeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo. Sacdii $2, Nimco $1. Allah idinku barwaaqeeyo. Waxaadan filayn Allah idinkugu, Allah mataqaanaa idinkugu bedelo oo farxad leh oo khayr iyo baraka leh. Nimco Cabdi $1 soo dirtay, hala socdo. Furo 5565600. Adduun iyo aakhire waa ku liibaanaysaan. Aniga qora jimco wey. Qofka xaamilada maskiinka ah waxaa weye gabadhu markay uur leedahay way rafaadi. Maryan $1 soo dirtay. Cabdullaahi $1 soo dirtay, Cabdullaahi Xaaji Maxamuud $1 baraa soo dirtay.
Seelaha soo qoraa lagu dhawayaa seelaha.
Seelahayga waa la yaqaanaa, seelahayga waa la yaqaanaa, seelaha Calasow Foundation waa la yaqaanaa. Axmed Weli $1 soo dirtay. Shiina $1 soo dirtay. Cimaan $1 soo dirtay. Laki 1 sentiya soo dirtay. Fardowsa $1 soo dirtay. Hala socdo oo shamsi hala qaado. Dadka qurbo joogta ah ee meelaha ku nool ama bangiga istimcaalo, Salaam Bangiga istimcaala, waa u soo diri kartaa. Waa qof maskiina. Maxamed Cali Kukow $3 soo dirta. Allah ku barakeeyo, waxaada filayan Allah kugu bedelo. Jimco wey, saacad jaaba Allah idinkugu beego, irsaaqad waasac Allah idinku siiya. Cabdiweli Maxamuud $1 soo dirtay. Waxaan meesha u fadhinaa masaakiintana caawino. Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo. Nuur Xasan $3 soo dirtay. Xiis Mahdi $1 soo dirtay. Maxamed Cumar $1 soo dirtay. Hala socdo. Furo 55656. Cabdinaasir $5 soo dirtay.
Allo khayr.
Ayaan Bashiir $5 soo dirtay.
Niisii. Lugaha way iba bararsanaay 3 HB-gaaga 3.7 maraha leesoo dhahay, lugaha dhan way iba bararsayaan dhan. Alxamdulilah, beritoole isbitaal aa hore ka aadaa. Khayr Ilaahay hanii siiyo, waa mahadsantihiin. Ilaahay bedel khayr qaban hanii siiyo meeshaa kasoo bixisaan.
Maxamuud Aadan $1.
Ilaahan iiga dhigo.
Maxamuud Aadan $1.
Okay, qofkii raba inuu Gifti u diro gabadha ha ku diro, gabadha ha ku diro.
$5.
Diyaaradda diyaaradaha isugu dardara.
Aadan, $1.
Wixii quluc quluc ah haysiina gabadha ku dhufta.
Ahaa, gabadha ku dira, gabadha ku dira.
Seel haddaa u baahan tihiin, Daahir madaxiisa ku dhufta, linkiga raaca, waa arkaysiin.
Linkiga raaca.
Linkigaasaa ka arkaysiin seelka.
Usaame hal doolar. Maxamuud $1.
Isgarab istaaga gabdhiina Soomaaliyeed.
Allah idinku xafido. Jimco weeye. Waxaa Ilaahay ka tuugayaa inaad barakowdaan oo barwaaqowdaan ood bullaashaan oo sidaa ugu damqateen Ilaahay idinkugu damqado, oo saa ay isugu ixsaan fasheen Ilahay idinkugu ixsaan falo, oo kan halka bixiye doolar, ka 5 senti bixiyey, kan halka senti bixiyey, qof 50-ka doolar bixiyey, dhammaantii Allah idinku. Shariifo waa arkaa $1, Shariifo 50 senti. Seynib waa arkaa. Hala socdo. Washamsi hal mar, washamsi hala qaado. $2 waa arkaa Luuley. Hal mar kaca, hal mar kaca, hal mar gacanta wada saara kulligiin, dhag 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 dhag. Qof kastow waxaad awood u soo dir. $5 Sahra Cabdi. Hala socdo. Qof kastow waxaad awood u soo dir, waxbay noqone. $5 Masuud Cabdullaahi, Mascuud Cabdullaahi. Socda. Hal mar waxaa isugu soo dartaanba waxbay u noqonaysaa. Waa qof maskiina, waa qof xaamilo ah. Hadday xitaa $150 hesho, hadday 200 hesho, waxbay u noqon. Ha gacanta iyo xoogga saara. Ha. Tiim seelaha, seelaha xoogga saara, seelaha xoogga hala saaro. Tiim seelaha waxaa u baahanahay afar qofoodoo min $50 usoo dirto aan u duceeyo. Jimco waay maanta. Afar qofood min 50 usoo dirto.
Daahirow, anigana wiil ducaysana la dhahaa $30 iigu soo diray oo yiri gabadhaas xaamiladaas sii ducaysana inuu duceeye.
Waaye. Waayo, u ducaynaa. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo idinka Ilaahay. Hodanay $2 ii soo dirto, waa kuu jeedaa. Shuushu Ciise $1, Aamine Yuusuf $1. Hala socdo.
Oo qofkii raba inuu wax u dirana Xamdi akoonkeeda waa ku diri karaa.
Saddex afar qof u baahana oo min 50 War adigu maxaa ii soo wacwacanay maanta oo dhan? Aan kaaga shaqaysan lahaa.
Isugu dardara, qulux qulaxa ha joojinina.
War aan shaqaysanaya shaqada.
Dhiirigelin bay kasii qaadaysaa.
Shaqada ku jira iga dhex baxuriyaa.
Waxaad u diri kartaan gabadhaas u dira ayadana. Oo hooyo saddex cunug ma haysataa mise afar ay haysataa? Waana xaamilo.
Shamso. Faadumo $5, Shamso $4 ii soo dirtay. Ruqiya $1 ii soo dirtay. Allah idin barakeeyo. 20 senti Yaasiin, 20 senti ii soo diray Sulub. Waxaada filayan Allah idinku siiyo idinka Ilaahay. Furo 5 56 56 00.
Hala socdo. Hal halka doolar iyo toban tobanka iyo shanta soo dirtaan waa la dhergayaa insha Allah. Isbitaalka hadaad tegaysa maxaa kugu filan kula tahay? Aa isku soo baaray HB-gaaga.
Abti, isbitaal Xamar la dhahayo oo meelahaas ku yaalo daawooyin fiican isbixiyaa la weligay ma tagin, laakisna waa soo fiirina.
Jannaay Cismaan, Jannaay Cismaan, laba ninkan inta uu kula joogo uu kuga gaajoon.
Seelaha fiiriyaa lagu dhahay, Daahir.
Seelaha 20-kii aan sheegaya maa wax kale kuma arko. 20-kii aan sheegay daati maa wax kale kuma arko. Ibraahim iyo Mahad toban toban dollar ay soo dirteen, Allah idin barakeeyo. Xaawo Maxamed $1 ay soo dirtay. Xuseen Cabdi 50 senti ay soo dirtay. Jannaay $2 ay soo dirtay. Ay hala socdo, hala socdo. Axmed Cumar $1 ay soo dirtay. War hadda adiga maxaa kaa qaldan? Shaqaa socotay, xaggeed naga soo wacanaysaa? Telefoonka jooji. Aya hala socdo, hala socdo. Tiim seelaha afar qof oo min meheri karaa min $50 iisoo dirto bes. 200 ha u noqotee. Wixii loo iibinaa dibaa looga hadlaa, horta gabadha ha dhasho.
Wixii giftigana ayada waa u diri kartaan, Xamdi waa ku dhufa kartaan, ha yaraysanina qof walba wixii tabartiisa.
Waa u soo jeesaynaa gifta, waa u soo jeesaynaa. Waa u soo jeesaynaa. Ramla $2 ay soo dirtay. Ramla $2. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada oo akhriya inta wax soo dirtay, inta wax soo dirtay oo halaalka doolar laba laba shanta toban tobanka noo soo dirtay, qofka 20-ka soo diray inta faatixada ha loo akhriyo faatixa.
Bismillahi raxmaani
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Haddaan gabar xaamilo ah oo tacbaana aan u aruraya hal hal doolar shan shan senti oo iga tahay dar Ilaahay, Ilaahayow rabbiyo kuwa wax bixiyey dushooda barakihii khayr ku shub.
Aamiin.
Oo waxay ku hamiyaan ha helaan, oo muraaday leeyahay Allah u sahlo, oo hadduu xanuunsiya Allah ku caafiyo, oo hadday shaqa la'aan shaqa Allah ku siiyo, oo waxay haystaan Allah ugu barakeeyo, oo owlaaddooda Allah ugu caafiyo, Allah ugu shaafiyo idibka Ilaahay. Seelaha waxba iguma soo dhicin weli. Seelaha fiiri ay soo qoraysiin, waxaan $20 ahayn iyo 50 ay gabadh igu soo dirto Bibleka Sacdiye Cilmi waxaan ahayn ma arag. Waana sheegay 50-kan, waa sheegay 20-kaasna waa sheegay, wax kale ma arag. Sacdiye Cilmiyo 50 iyo qof igu soo diray seelaha $20, wax kale ma arag. Nambarka aan siiyo, inaan nambarka aqoonaa laga yaabaa. Sugo hal maan siiyo nambarka. One minute. Sug, nambarka aan siiyo. Okay. Waa kaasaa nambarka mujadiin. Nambarka waa kaasaa seelaha. Fawsiya $1 ii soo dirtay. Nambarka waa kaasaa, qofka raba inuu wax ugu diro. Qofkii raba inuu wax u diro, nambarka waa kaasaa. Waa kaasaa seelaha. Waa kaas seelaha, waa qaadan kartaan, screenshot ka qaata. Okay. Okay.
Saysan islow u noqon, quluxquluxaan aan u bilaabaynaa, quluxquluxaa loo bilaabayaa marka. Okay, qof hadduu rabo inuu screenshot ka qaato hal mar oo kale jaanisa waa kanaa. Haye, haddaa rabto inaad screenshot ka qaadato waa kaasaa.
Ka bilaabanayo looma jeedaya.
952, 952.
Haa, kor, haa, kor.
Fiirinayo hoos maa, kor waa kor.
Kor, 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 kor waa loo jeedaa. Okay waa.
Koruu ku yaalaa, hoosna ku yaalaa.
952. Okay, gabadha ii weyney marka. Waaya, waayahay, hal diyaaraday haysataa. Yaa ugu dira diyaaradda labaad oo faataxada u mara jimco waay? Yaa Ilaahay dartii gabadha xaamilada u caawiya oo diyaaradda labaad ugu daray? Yaa Ilaahay dartii u caawiya? Yaxya maalin guur, maasha Allah. Faataxa, faataxada loo mara Yaxya, faataxa Yaxya soo wada qora. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina pa. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Maanta jimco weeye, saacad jaabo Allah kugu beego.
Nagasti qofkii kale oo raba inuu isaguna wax u diro, Xamdi ha ku dhufdo, kabacdi waxa u diro. Oo hooyo saddex cunug ma haysata? Xamdi, afar cunug ma haysataa mise saddex?
Haystaa gabadha kale.
Maasha Allah, see you, see you, maasha Allah. Faatixada u mara isagana.
Agoon waay.
Ilaahay khayr ha siiyo. Weligay diyaarad
Maasha Allah, wada sidaas ku wada, sidaas ku wada.
Ilaahu khayr
Weligaa diyaarad ma lagugu dhifan?
May, weligay diyaarad ma leegu dhufanin, xataa yaanyuur ma leegu dhufanin. Ilaahay khayr ha siiyo inta iga farxisa oo iila damqate. Ilaahay bedel khayr qabo ha soo geliyo. Ilaahay wax khayr qabana ay ka farxaan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay meeshay joogaana ha ku nabad yeelo oo waalidiintood iyo walaalahood iyo ehelkoodba Ilaahay ha ugu naxariisto. Si iigu naxariisteen Ilaahay naxariistii janno ha u siiyo ayakane.
Maasha Allah, qofka xiga, qofka xiga, see you. Waa maasantaa Landheer, waa maasantaa. Qofka xiga, gabdho isgarab istaaga. Waa hooyo saddex cunug ay haysataa mise afar? Xamdi, meeqa cunug waa ilmaha? Shan waa miya? Maasha Allah, waa hooyo shan cunug haysata, waana xaamilo. Waa ujeedaan lugahay ka barbararan tahay, waa masaakiin. Qofkii Ilaahay dartiis wax ula baxaya gabadhaas waxa siisto. Lacaguhu meelo kaleba waa nooga baxaan, laakiin dadka masaakiimiinta in wax la siistay istaahilaan. Weliba gabdho isgarab istaaga. Gabdhuhu waa inay u kacaan gabadhan. Waa hooyo, waa dareemi kartaan xaaladii ku jirto. Ha yaraysanin wax alla waxa kuugu jiro gabadhaas u diraa, ka hagranin. Wada qofkii EVC-ga wax ugu diri karana furaha waa lambarka Daahir, waa wada taqaanaan. Fura shanta konton iyo lix konton iyo lix eber eber.
Waxay u taraysaa iyada Intaas moogtiin.
Haa, waxbay u tiraysaa.
Waana maskiin waaye oo ilmo agoon haysato, ilma adeerayaalo qulux quluxa saas ugu wada. Weligeed waxay tiri diyaarad laguma dhufane.
Ka joojinina. Waa masaakiin dadkan, waa dadka sadaqadu ku baxda, waa sadaqadu dadka ay ku baxda. Dadkan waa dadka u baahan in wax la siiyo oo la garab istaago, oo lacagta aan ku dheeldheelaynin oo aan meelo kala geynin, oo ilmo masaakiimiina badar ku siinayo, waa oo ayada caafimaadkeeda ku daaweyneysa, ma kusoo baashaalayso, wax kale ma qabanayso. Maasha Allah, qof kalaa diyaaradda.
Maasha Allah. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahu khayr
Playboy.
Maasha Allah, Landheere.
Already 20,000 bay haysataa. Dadku way laga tacan, way la badan tahay.
Aada u Waa faraxsanahay cawada.
Ha Dheelsanina, ha dheelsanina, si fiican baa ku wadaan.
Bismillaah.
20,000 marka madheedheela waa afar diyaaradoode.
Afar diyaaradood.
Ilma adeerayaalow, saasayba hadda 100 ugu noqonaysaa.
Maasha Allah.
Ah, ma waa loo xirayaa insha Allah. Qofkii wuxuu diri karaa gabadha Ilaahay dartiis. Wiilkaas hadda diyaaradda soo diray asagana faatixada u mara.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Magaciisana soo wada qora.
Wiilkaas faatixada u mar.
Ah, faatixada u mar.
Maaliki yawmi ddiin.
Qofka kale ee gabadha wax siisana.
Gabar oo 10 doolar kuu soo dirtoo ku dhahdana uuraa owlaadaan rabaa, faatixada u mara walaalayaalo, Ilaahay in owlaad siiyo.
آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
Ah, wada wada, idinkuna wada.
صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب. Ilaahay owlaad baariya Ilaahay ha siiyo oo dadka iyo dad iyo diintooda iyo dalkoodaba yaqaan Ilaahay ha siiyo. Wax kheyr qabay ku faraxdana Ilaahay ha siiyo. Wiilkaas diyaaradda ii dirin Ilaahayaa wuxuu ku farxo iyo wuxuu haminaya Ilaahay laabtiis asigaa og, Ilaahayaa oge. Rabbiga subxaana qaadir ha siiyo.
Qofka seeraha $5 igu soo dirto waa hela $5 tijaabada soo dir lacag sadaqada. Xabiiba, $5 waa helay ee soo dir sadaqada.
Samsam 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 waa kuu soo dirta maanta dhan seelka fiiriya ku dheysa. Waa lagaa hayaa.
Ma arag, ma arag.
May $5 ayadaa laga yaabaa inay tahay. Fiiriya ku tiri.
Samsam maaha iyadu.
Ka taajinina, ka taajinina, ha yaraysanin, ha yaraysanin. Diyaaraddu waxbay u gashaa wankeyga xitaa waxba u galaa.
Weynay
Ha yaraysanina diyaaradaha isugu dardara.
Wankii xataa waxay u taraysaa waa $1 ay u noqonaysaa maahan.
Waa ka badantaa mise?
Wiilka agoonka
Waa ku maray,
Waa ka badantaa.
wallaahi bilaahi talaahi dugsi wuxuu iigu dhigtaa waaye yaa.
Ha yaraysanina, wax alla wixii kuugu jira la bax.
Waxaa dhahdana shuushuye.
Maxaa heyaa?
Qofaa wuxuu soo qoray revoluutka halay soo qoro.
Iska dhaaf, iska dhaaf, revolute ma hayna, iska socda.
Revolute way Daahir wuu hayaa hadday u dirayaan.
Yaa lagu wareer maanta wax ma haysaa maaha. Fiiri. Annaga dadkaana caawina, fiiriya oo aniga waqti waxaan ku qoraaxaysan karaa qof maskiina oo waxaan caawinaynaa. Adiga waa inaad nala shaqaysaa. Marka ma jirta aayad gooni noogu soo degtinaa qofka caawino. Dad insaannima wax u caawinaa, Ilahay ka cabsi u caawinaynaa. Kulligii nala shaqeeya. Waa haysaan seelihii, waa haysaan nambarka, waa haysaan bibleka, waa haysaan. Okay, haddaa u baahan taha bible, waxaad tagtaa websiteka Calasow Foundation, calasow.org. Waxaa ka helaysaa nambaradii oo dhan wuu yaallaa. Waxa ay sheegaysa oo dhan way taallaa. Marka aan dadka caawino. Waa yahay, faatixada ha loo maro dadkaa soo dir lacagaha. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. با الله idinku barakeeya inta diyaar soo dirtay ee EVC. Qof 20 ii soo dirtay ubax leedaa igu dambaysa, lacag kale layma soo dirin EVC da. Liibanow, lacag adig kaa socotay EVC kuma arag. Waayahay, 15 daqiiqo ayaan ku xiraynaa oo fasaxaynaa haddii wax loo diri waayo. 15-kaa daqiiqo aan kugu xirnay. Soomaali la hadal, qofki wax kuu diri karo ha kuu diro, walaalka adi afkaada ku hadal.
Soomaali weyney, waxaan ahay hooyo haysato shan caruur. Caruurteeda xitaa intay ka waroon oo aqliga leh oo hadeertaanayta dugsi waxay aaga baxsato weyse oo guryaha iskaga haysato. Soo Ilaah ila og yahay ilmaheyga haddii wax aan helay iyo haddii wax aan waayaba, talada Ilaahan iska saartaa. Meelaa ka shaqaysta ma haysti, waxaa haystana ma lahan. Wax alaal waxaa igu caawisaan umlaadaasay taa aan siiso lahaa. Waanii baryaa, waxa ii awoodiin, qof waliba wuxuu ii awooda ha i siiyo. Haddii Ilaahay weynaa waaxid ahay, waxaan iiga baryaa ku dhahay qof alaal qofka iga farxiya cawada, waxaa Ilaahay aaga baryaa hami alaal iyo hamigou leeyahay Ilaahay inuu u yeelo. Wallaahi been nii sheegaay, qofkaasayta meesha ila saaran waa i qabaa, laakiin taladeyda Ilaah baan iska saartaaho. Asigoo waxayna hadda wax iisoo dhal, wax iisoo dhows, weligay alle maana dhihin. Ilaahayaa iimaankeyga ii sugay oo iimaankeygaan iska barakeystaa. Ilaahay dartiis waxaa igu sii kartiin igu siiya. Weligay allihey ma aana arkin cawadu aadaa horta u faraxsanay. Weligay allihey diyaaradaa sheegaysaa wax nyaanyoor igu dhuftana ma arkin. Ilaahay haddii ka cabsanayo soo Ilaahay ila ogyahay. Alxamdulilah, aadaa u mahadsantihiin 100%. Ilaahay jannatul firdowsa Ilaahay niiga baryaa. Ilaahay wax kheyr qaba hanii siiyo. Wadan shisheeyaa joogtiin, Ilaahay cadowga haniiga qabto. Wax barakaysanoo Oo maanta aad wax alaal wixii idinka oo waqti xaarkaas ka sadaqaysan kartiin aad ka sadaqaysan kartiin, Ilaahay haniigu shubo meeshaa kasoo bixiseen. Qofkii 1000 isiiyo, qofkii laba isiiyo, aad iyo aadaa wallaahi ugu bilaahi ugu talayna oo ugu duceynaya si niyad ee qalbiyahanayni kasoo go'day farxadeydana. Cawad isma aana dhehaynin aniga maanta lacagaa meeshaas inta imaatid lagu siinaa. Ilaahay soo imaqlaayo, taleefonkeyga $2 iyo bara iigu jirto, soo Ilaahay igu maqlaayo. Mana ku fikiraynin lacagaa lagu siinaa iyo waxyaabahaas. Keliya xaaladaheyga iyo dhibaatadeyda Soomaali weyn inaa ag keeno baa anigana ku nafisaayay. Khayr Ilaahaniisii, waana mahadsantihiin 100%. Inta ii dhegaysatay, inta ii sheergaraynaysa, inta shaashada qaraacaysa, inta ii doodaysa, inta ila hadlaysa, inta qalbigayga dhegaysanaysay, aad iyo aada ugu duceynayaa. Hooyo lugaha dhanka bararsanaa ahay, HB-gayga 3.7 waayaa leegu dhahay markii ugu dambeysay. Markii lamaad waxaa ku laabtaa waaye oo isbitaalka ku aado. Ilaahay kheyr hanii siiyo walaalayaalow, garabkeyga soo istaaga, hooyonimo garabkeyga kusoo istaaga.
Okay, ana hadda lacagan kuu hayaa kowdha.
12
Gabar walaashay ardal loo 20 kuu soo dirtay, 30 wiil Daahir lahaa kuu soo diray, 30na gabar Canab la dhaho walaashay muraad leh oo tiri faatixadaa la iisoo maraa kuu soo dirtay, 10na gabar uu raadinaysaa kuu soo dirtay. U ducee intaas wadadee.
Ilaahay oo intaas gabdhood oo ani ila damqatay oo ani ila ooysay oo maanta booskooda wixii ku jira iisoo bixiyeen, Ilaahay booskaas ay kasoo bixiyeen bedel kheyr qabo ay ku farxaan.
90 doolaraan kuu hayaa iyo 30na hore kuugu haya.
Ilaahay ahlu janno ha ka wada dhigo. Ilaahay waxay jecel yihiin
boqol iyo labaatan doolaraan kuu hayaa.
Hamigood wuxuu jecel yahay inta intaas iisoo fikirtay oo intaasayta oo iga soo damqatay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Intii intaasayta aniga waqti xaadirkaasayta xanuunkayga dareentay oo xanuun hooyanimo dareentay, Ilaahay waxaa aga baryaa qof waliba muraadkou leeyahay Ilaahay inuu siiyo awaalkoon jantul firdowsa.
Isugu dardara diyaaradaha, waxbay u gashaa.
Aamiin. Gabadhaas maskiinta ee uurka leh Ilaahay dartiis ku caawiyo walaalayaal, oo ilmo agoonana way haystaay.
Waayahay. Tiimka hoosteeda waxaa soo qortaan calasow.org soo qaba, soo qora. Qofkii rabo halkaas websiteka ku dhifto, wuxuu ka arkayaa seelaha, wuxuu ka arkayaa bangiga UK, wuxuu ka arkayaa mataqaanaa EVC Plus numberka Soomaaliya. Wax kasto wuxuu markuu aad taabato buttonka donate now, markaad taabato waxaa kuu soo baxaya PayPalka aad lacagta noogu soo dirayso, donation toosa waa gelaysaa. Halkaad tegaysaa calasow.org aad taabanaysaa. .org waxaa laga wadaa Calasow markaa qorto magacayga oo af Ingiriisiya, .org waxaa laga wadaa .org, organization loo soo gaabiyey. Markaa ku dhifato website, markaa ku dhifato waxaa kuu soo baxayo, saasaa kuu soo baxaysaba, donate aa kuu soo baxayso. Donate aad taabatay. Okay, donate now, donate now. Saas markaa saa u wado, waxaa kow kuu soo baxayo US Zelle kuu soo baxayo, UK bank transfer kuu soo baxayo, Netherland transfer kuu soo baxayo, Soomaaliya EVC kuu soo baxayo. Kadib waxaa kuu soo baxaya donation, $10 baa ku deeqee, 20 waa taabanaya. Hadaad taabato bangiga ku bixi kartaa, ee PayPal ku bixi kartaa. Haddii aad xisaab kala dhiibayso, waxaa ku qori kartaa enter custom amount, kadibna donate aad taabanaysaa. Waa safe. Calasow saas uma qorato, ay ka bilaabataa Calasow, calasow.org ay ka bilaabataa. Ha.
Waxay naga rabtaa waa wax yaroo 300 camal eh, walaalayaal oo u aruuriya.
Calasow
Xataa haddaa 50kaas u gaarsiisiin, xataa wax fiican ay u noqonee. Gabar kale oo gabar kale oo Warsan la dhahaa 20 kuu soo dirta, faatixada umar.
Waa hal qof oo hal libaax ku dhufta bis, hal libaax bisaa ka dhimanba. Hal libaaxaa ka dhimanba. Hal gabar.
Warsan u duceeya ani 120 40aan ku hayaa marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Waa hal gabar ama hal wiil oo hal libaax u dira, waa 50ka saasay ku tegi.
Anigana 25 Baa laigu soo diray seelaha, qofna 50, qofna 25 buu igu soo diray.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. إلهو خير سي، إلهو خير سي، إلهو wuxuu ku faraxda sii.
Maasha Allah. Keligii.
Maasha Allah.
Wadnaha istaagina.
Self making millionaire, keligii taliye.
Diyaarada lagu dhufo.
Keligii taliya laandhehre. Wallahi waa ka farxis.
Isdeji. Isdeji.
Waa soo fadhiistay, waa iga farxisay. Ilaahow kheyr ku sii, Ilaahow kheyr ku sii. Weligay Allahay liwaax dad lagu dhufanayo arki jire. Ilaahow kheyr ku sii, Rabbiyo Raxmaano. Thank you, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Wax kheyr qaba Ilaahay ha ku siiyo, waa iga farxisee.
52,000, 100,000 ma buuxin karnaa?
Waa la buuxin karaa. Waa hal gaba Ma waa la buuxinaya sideedaas daqiiqa uga
Mise waa gabadha fasaxa?
Waa Daahir Boqolkaas u buuxina.
leexo. Waa la buuxinaya.
Waa xaamilo, ilmaha agoon haystee.
Waa masaakiin, uga faa'iideeya sideedaas daqiiqo.
Jimco waaye, dadkaan rabaa inaan faataxada u mariyo jameecada ee howsha iga soo gebagabeeya intaana caajisin dadka aan faataxada u maray.
Waa kaa soo gabagabeynaynaa, ilma adeerayaalo, boqolka ma buuxinaa? Hadda wiilkaasaa noo soo diray. Kheyr Allah siiye.
Hal wiilaa libaax naga diray Natasha, hal gabar waxaan u baahnaa ayadana libaax kale naga dirta.
Haa walaa diyaarad diyaarad ama hal gabar oo libaax. Gabdhaheena aawa? Gabdhaha awalba damiir lahaaye, gabdhaha hooyooyinka u daqnan jiray.
Ilaahow kheyr Ilaahu kheyr ku sii, Ilaahu kheyr nii sii. Rabbiyo
Hal gabar oo aan faatixada u wada marno si niyada oo libaax kale naga dirtaan u baahnaa oo wiilkaas naga bareejeysa. Boqolka waa u dhowaanaynaa.
Diyaarad waxay iga dirtay
Gabar oo wiilkaas naga bareejeysa ma heli karnaa? Hooyooyinkaa dadka u dadqanamadee. Inkastoo maanta hargab yahay, ilaa aniga xataa i caafi. Ilma adeerayaalow,
Ilaahu caafi.
Gabadhaas oo warsana maaragta oo 20 kuu soo dirtay, muraadaa leeyahay tiri, u duceey abbaay macaan.
Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo. Ilaahay ha waxay ku fikirayso oo qalbigeeda ku jiro Ilaahu si fudud oogu sahal gabadhaas. Ilaahay kheyr sii.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahu muraadkeeda u sahal.
Yaa hal libax noo soo dir gabdhihii aawe? Ilaahay wax siiyo laandheerayaasha ahaa.
Ilaahu rabbi raxmaan muraadkeeda u sahal. Waa farxay, waa farxay cawada, waa farxay, waa farxay. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisa waaye. Ilaahu adaa mahad lahaa, shukri leh. Ilaahu adaa kuu mahadinaya. Ilaahu walaalahayga i garab istaagay. Ilaahu kheyr ii sii, rabbiyo raxmaano. Ilaahu wuxuu ku farxaa.
6 daqiiqa u hartay, 6 daqiiqa u hartay, waqtiga u qabana 6 daqiiqa u hartay, 6 minute.
Ilaahu kheyr nii sii.
Qofkii raba inuu wax ku darsado gabadha xaamilada ah ee ooyeysa intaasoo bilood, ninkii baan u xalliyey, ninkii waxaan uga dhameeyey wiil inuu la joogo, hadda caawa u tago, right now inuu baxo.
Ilaahu kheyr nii sii.
Marka wixii gabadha gacan qabsi aan siin kartaa siiya, waa gabadhiini, waa gabadh Soomaaliyeed.
Ilaahay kheyr nii siiyo.
Adi jeer weyne maa taha?
Haa, reer Shabeelle ahay.
Ninkan yuu yahay?
Makana waaye asne.
Reer Beledweyne waa asaga, markaas makana dooya.
Haa, reer Beledweyne waaye.
Laakiin ninkaan nin degan uu egyahay markuu hadlaayo, nin akhyaar oo degan uu egyahay, qof oo xumaan kama muuqato badan.
May, wuu degan yahay, kastiyaariista oo igama seerinayo le ani ay dhibayso ma ogiya, asi wuu iska roon yahay, maasha Allah. Dhankaas uu iskiga wanaagsan yahay.
Adi nin oo afar naag qaba maa jecesha, mise nin oo saddex qaba, mise nin oo hal xabo qaba? Inaad guursato.
Nin hal xab qabaa jeclahay, laakiin waa iskiga qaadanayaa le ma ogiya, dhibkayga waa iskaga dul qaadanaya, waa iskaga dul qaadanaya inuu naagta shanta ma ogiya nin hal ani keligay inuu
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhahan ani oo tacbaanaa timi gabdho, wallaahi bilaa tallah.
Wallaahi bilaahi
Gabdhahan mujadaa, gabadhan waxa oohin ka baxay haddaa ogaan lahaydeen, waxay ka lugaysay Dayniile, lugay waxay ku tagtay, waxay ka lugaysay Dayniile daaras, waxay tagtay ceelasha biyaha ka raadisay.
Ceelasha. Ceelasha laamigeed xitaa ma ahan. Ceelasha markaa tagtida haddana waxaa uu soconaya meel hal door iyo bar mooto loo raacaya u lugeeyay aan habeenkaas.
Hadda Daahira waa ninka baa marka 10 noo qaadinaya oo leedahay naagahan waxay isku qarqarinayaan balaayay qarinayaan.
Tacbaanaa tii guriga hoosaa ku oysiin lug anaa waa sheeg waxaa lagu waa
War waxba ana ma oynay, mana rabna anaka nine ducaysano, waa lagu duceeyaa buumacaan hadda aada maqlin.
Horta waxaan ogaaday Dhalinyarada soo gasho TikTok aniga mooye, wallaahi nin gabar naag cabashada dhegeysana waa lasku caayaa, naagow la hadlaayo.
Imaba ogolabe, waa baastariin nimanka kale.
Aniga basaa dhegeystaday waxaasoo oo anaa dhegeysta maanta oo dhan cabashadaas. Kaas xal waxaan ogaaday Gabdhihiina marka kulliga luuqa ku oysiin, iska imaada, no iska imaada, kaala life soo qabsada.
Wallaahi bilaa Daahir hadda waxa dadka ugu horeysay. Ma imaanaa?
5 saac, 5 saac habeenimay lugaysa habeenkaas qolkayga
Way ogtahay Shuushu, waa ogaad Shuushu qolkeeda imaadee.
Mu duceyn Daahira, wuu xanuunsan yahay, faatixada umar walaalo.
Gabadhaan ayadoo oo maaragtay mugdi ay tahay.
Hal maraa u ducina.
Hadaytaa lagugu tufa duceysano hadayta markii aan dhahay $30 uu bixiyaa hadda wiil kale walaalkaya wuxuu kuu soo diray Xamdi mi maqle?
Okay, 4 daqiiqa usoo hartay. 4 daqiiqa usoo hartay.
Haa.
Please, please, hal gabar hal libaax dirta.
Wiilaa konton doolar kuu soo diray, shaqa la'aan ay haysuu dhaa, wiilkaas faatixada loo maro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Wiilkaasna walaalkaa waa shaqa la'aanaa heesee, walaalkaa u duceey. Aniga sidaas hadda 210 dhimanaan kuugu hayaa, tobankaasna iisoo dir, labadaas boqol aan u dira maskiinta.
Ilaahow, Ilaahow, Rabbiyo Raxmaanow, shaqo kheyr qabto oo ku nagaada Ilaahow sii, Rabbiyo Raxmaanow, wiilkaas wax shaqo ku farxo.
Qofka madluumka ah ducadiis waa la aqbalaa. Maanta kale jimco waaye, waxa Ilaahay xaggii dhici karta in gabadhaas xaamilada ah ee idin ducaynaysay xalay ooyeysay ee bisha dhan ooyeysay in ducadeeda Ilaahay idin aqbalo.
Ilaahay ha siiyo. Shaqo uu ku farxo Ilaahay ha siiyo Rabbiga subxaana qaadir aaga baryaaya. Ilaahay waxaa aaga baryaaya shaqo kheyr qabto inuu u sahlo.
Waa qof madluun ah oo la xaqiijiyey oon ahaynin waxyaabihii mudlinimadii.
Waa mid la xaqiijiyey, qofka qof dhiban oo dulman ah waay oo aad loo dhibaateeyey.
Abtidaahir Abtidaahir shuushu waa u imaaday moogta habeenkaas.
Oo wallaahi mariida waa runhaa.
Abtidaahir shuushu saacadaas waa u imaaday, leefkeeda soo qabsa anoo duurka wareegaayo oo ooyaayo.
Haye.
5 saac habeenimo Daahir ige Daahir saacadan woo baxaan dhaha bisinko.
Weydiiya.
5 saac habeenimo keligeed meel mugdiyay lugeynaysa, wayna ooynaysa gabadhan. Ninkaa inta hoos fadhiya miyaa u ooynaysa?
Aa, oo ka hooseeya waay.
Maasha Allah.
Xamdiyey, wiilkii oo ku hor bilaabo ducaysana 30-ka ii soo dira xanuunsan yahay, u duceeya baayo inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Faataxada iyo wada mara. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على ilaahow wiilkaas ducaysanahay, ilaahow rabbi raxmaano caafimaad sii, oo ilaahow rabbi raxmaano shuush ka saaran ilaahow ka dulqaad, ilaahow culeys ka saaran ka dulqaado, ilaahow caafimaad kheyr qaba sii.
اللهم
Rabbiyow raxmaanow wuxuu jecel yahayna ilaahow u saqir. Ilaahayga weynaa waaxid ahaa aan ka baryaa ilaahay inuu caafimaad kheyr qaba siiyo, insha Allah wuu caafimaadaya hooyo.
Ayaa ma dejinaa marka certaashay?
May, ma dejinayna C35 hooyadan miskiinta ooynaysa.
Maya, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Daahira wax yar ugu dar wallaahi jaaniskan camal ma soo maraaye.
Wax yar ugu dar. Waa hooyo shan cunugay haysataa.
Maalin walbay oysaa, moogtahay animaa qamara ii imaatay, waa hooyo dhiban waa walaa.
Ma soo laabanayso, ma soo laabanayso.
Daahiro boqolkaasaa u buuxino.
Hal mar waa labadaas daqiiqo u hartay.
Ani 200 aan u haayo ka badanaan ku dhahay waxaa u haysid adi ilma adeerayaalo boqolka ma u buuxin aawo gabdhihii.
Maasha Allah, ilaahu kheyrna siiyo.
Boqolka u buuxiya intuusan waqtigu ka dhicin, hal daqiiqa u hartay.
Gabdhaheeni aawo quruxdaas xataa ku buuxiya.
Waa laba libaax. Waa laba libaax oo wax dhiman.
MCO ma waxu soo dirtay in adeero macano nin Ilaahay wax siiyaa tahe, waxa ka dhimanba waa laba libaax waaye. Wiilkaas ii soo qabta libaaxa soo diray Daahirow.
Keligii taliya soo qabta korkeena.
Keligiis taliyaha la soo qabto.
Waa hal gabar oo hal libaax dirta, diyaaradahana waa loo buuxinayaa.
War libaax xataa lagama rabo, halaal diyaarad soo diraan ka badan.
Ama diyaarada xitaa haddaa haysa qofkii diyaarada xitaa awooda.
Daahirow, wiilka soo qabo. Odagaan intuu nagu xanaaqin uu naga sii jeedaa lamba wuxuu cadada wacanayaaye.
Haa, uga faa'iideeya waqtiga.
Intuu soo noqon ilma adeeryaal ma u buuxina gabadha maskiintaayo ilmaha yaryarkaa haysato isku buuqsan adig.
Wallahi waa maskiin, shan cunugay haysataa, haddana waa xaamilo.
Wallaahi shan cunug ay haystaa waa run sheeg.
Waa dareemi kartaa. Gabdhow, idinkaa isfahmi kara. Gabar shan cunug haysata oo hooya oo ilmihii ka daba oynayaan oo haddana xaamila oo haddana aan waxba haysanin oo sidaasu dul qaadanaysa, dhiirigelina idinka mudanta. U istaaga gabdhaha, isgarab istaaga.
Ilaahay ii naxariista, ii naxariista walaalaheyga, ii naxariista. Ilaahay naxariista janna hanii siiyo.
U buuxiya boqolka.
Afka dhanaa iqalalaya xitaa saa u joogo. Ilaahu korka dhan waa i huraayaa. Ilaahu rabbi raxmaanow idinkana caafimaad kheyr qaba hanii siiyo, anigana ii naxariista walaalaheygii oo garabkeyga soo istaago. Hooya ah oo xaaladeeda iskaga jeediin oo dahni iga saarneen, Rabbiga subxaan qaadir kheyr iyo kheyraad
Ilma adeerayaalo anigaa laba diyaaradood iga soo diro saaxiibadii horta dee joogaan, aniga liibaa xataa waa liiga soo dirayaaye. Gabadha maskiinta intaa la jirto.
Nasteexa waa ku salaamaya kaasin Queen sidoo kale.
Kaa qaada bro.
Oo Dhalinyarada asxaabta waa salaamaya.
Soo dhawow.
Odayga waa mashquul miya?
Odayga waa mashquul ahaa, laakiinse wuu ku maqla.
Okay.
Kool buu ku jiraa kale taliyo, soo dhowow saaxib.
Waa dhow, waa dhow, ani salaama dhammaantiin. Gabadhan
Dhegeystayaal maanta baa laan dheereysiin adeero gabadhan maskiinta maa u buuxisa boqolka.
Call baa soo galay, sorry. Gabadhan biilkii bisha meeqaa ku filan ilaa in 5 bilood?
Wallahi waa iska qoys iska masaakiimiinaniyo wixii ay helaan iska biishaan, mafahanti.
Okay.
Soomaaliyana joogtaa.
Daayir boqorka haa 5 bilood oo mi $50 ay u qoraynaa, anaa u diraa bishii.
Ilaahu kheyr ku sii rabbiyo raxmaano.
Qaar laa ku sii, qaar laa ku sii, nambarkeeda kuusoo tuuraya.
Ilaahu kheyr
Haye haye.
Haye.
Ilaahay wax kheyr kusoo dhiibo.
Waaya. Qof rabta soo ma aragto mar qof rabta wax say soo ma aragto soo mujidin kontonkaasay ka dhaqaaqlaan.
Masiya uga dhacayaan. Wiil wiil walwaal Wiil may waa iska ximinayaan, waa iska Soomaali waa iska taqaanaa, laakiinse dad badanaa ka badan, ma fahanta, oo fiican.
Waa jareer saas ku nacaya. Ya.
Daahir, adi ma u hadashid, adiga kugu soo diraa madaxaada.
Balaayo ma Tuu karay wadniyo maanta oo dhan waxba tuu karay dadkan. Fiiri, maanta oo dhan miyaa wax tuu karaa?
May, inteeda Ilaahay ha u barakeeyo.
Fiiri fiiri dadka miyaan
Marka
Daahir waa u hadlay maanta.
anigu janno ku qalqaalinaya? Waa daalsan u tuwada. Fiiri dadka janno wey waxaan fiiri waa janno, janno meel cidlaa ka qaado. Waa maalin jimca ah, waa saaca tijaabo. Qofka askulistaha ah wuxuu rabaa inuu qabiilnimo wax ku bixiyo markay qabiil taaganta, laakiin markii ay taagan tahay qof maskiina, taasaa la qaatadee, taasaa sharaf iyo karaama leh.
Daahir 5 minute ugu dar.
Tanoo kale waxaa siiso adduunka iyo aakhirada waa ku moodi. Adoo highway saaran yaa Ilaahay balaayo soo socota kaaga badbaadinaya. Adiga oo mataqaanaa balaayo ku tashanayso yaa Ilaahay dhinac kaa marinaya. Markaa tanoo kale wax siiso waxbay u taha $2. Ka waran niyo nagaa Soomaaliya naa $2 marka ninkan ku siiyo, sayga markuu $2 ku siiyo, $2 see cid afar cunug ugu biiri jirtay adiga iyo isaga wuxuu cunuu isaga rabaa.
Shan Shan iyo ayadaba.
Wallaahi Bariis iyo dirac bilaash iyo inaan iska soo gadana iska karsanayn, waana ku qanacsanay. Hal weelaa xataa ku wada gurinayn aniga macal ciyaalkeyga.
Ka waran marka naagta $2 lagu biiro jalaqwalaqda sayta $2 jalaqwalaqdeeda jalaqwalaqdaas dhadhan badan male.
Wallaahi oo bilaa watalaa.
Oo raalli kee, haddana raalli kee.
Marka Ilaahay aa iskala iska saafi.
Naagta 500 lagu duu oo lagu biilo way ka farxad badan yihiin, anaa ku dhahay.
Haa wallaahi.
Wallaahi $2, $2 hadda ninka sug, ninka markuu jalaqwalaqda sameeyo soo caano cabi ima raba iyo wax baraf le iyo wax.
Abti macaan, hal maadaa kuu sheegaa. Markuu shaqaysan jiray $4 camal, $5 wuuna sii jiray. Laba cidaan kale ahayn, $5 iyo $5 mootada markuu wadi jiray. Hadda ayaanta mau shaqeymaho, laakasne $1 hadduu iisoo tuuri xitaa waa barakeystaa, hadduu iisoo tuurinna waa alxamdulilah haa dhahaa. Beema sheekra $1 hadduu soo helo wuu noo soo tuuraa. Ilaa nus doolar hadduu shaxaad kusoo helo wuu noo soo tuuraa. Ase hadda wax shaxaad ma ogi, wax shaqo ma kusoo helo.
Maya, adiga sidaa meel kale ka heshaa umay.
Iso libaax sii daa gabadhaa ku dhufo.
Aabey Aabey ani i dhalay, aabey ani i dhalay. Aa wax na sii jiray.
Iceman Rogal Pfizer. Libaax maa xitaa diyaaradda u dir, xitaa diyaaradda u dir, dhacalaa kugu oli weyse. Ariyaa fiiri Dhegeysta.
Aysoo ka farxi gabadha.
Ayada horta qof wallaahi waxaa waa aad u shidan waa, ma fahamta?
Gobonnimadu Fiiri, gobonnimadu maaragtay, gobonnimadu maaha gunnimo maaha. Waraa fiiri, anigu nin odaya ugu weyn meeshaan ah, habeen kasta naag baa u tuugsadaa. Maybe some of idinkeeda kamid ah inaad qalad u qaadataan. Habeen kasta hooyo ooyeysa fiiri.
Tabaruu loo qaadan odayga, waa run.
Aniga hadda tan uma arko, aniga problem uma arko inay ii timaado. Waxaan problem u arkaa cunuga caloosheeda ku jiro. Waxaan problem u arkaa inuu gaajoodo cunuga agoonka hay haysato. Waxaan dhib u arkaa saddexda cunuga kalete ee dib kusoo fureen.
Buuqa ku furan iyo buuqa ku furan.
Waxaan u arkaa naag 7 bilooda oo xaamilo ah oo caloosheeda laba nafley ah yaa waxay iga taabanaysaa qalbiga. Taas way igu qasbayso waqti aan kula qosli karo, ku raaxaysan karo inaan soo fadhiisto. Hadda waxaan rabay inaan bajaaj u gadno, aan cayada siiyo bajaajka, laakiin xitaa 100-ku ma buuxinaysid.
Waxaa la yidhi nin nin eed qaaday ilaaq dalbay.
Inaan meelo kale seke iyo raadiyo maahan.
Daahirow, dadkan TikToka jooga Ilaahay ka sokaadaa boqor waa dhacday soo ma? Anaguna waa kugu taageersannahay.
Ha.
Marka gabdhaha caadi waad caawisaa, waanu ku aragnay aad iyo aad.
Aniga gabdhahaasa anigu iska jecla inaan ag fadhiyo. Xamdi B aa ugu dartay.
Xamdi. Ya.
Ilaahu khayr ku sii qofkaas.
Okay. Xamdi B ii soo wada qora.
Qofkaas Ilaahu khayr ku sii.
Xamdi Biid usoo Daahirow, eeda Socodina 50 iigu soo dirtay, waxay tiri faatixada la iisoo maro, muraaday leedahay ayadii
Ilaahu
Hay faataxa.
awlaadeedii.
Bismillaah.
Faataxa faataxa.
Gabadhaasna u duceeyey 50-ka iigu kaa soo dirto.
Arraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rajadeena waa
Diyaaradood boqol.
بسم الله الرحمن الرحيم.
fiicanta haddee.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو بركة الله كو برواقي إذنك إلهي.
Ilaahu khayr sii. Ilaahu khayr sii. Ilaahu khayr sii.
Maalin jimcaa waay.
Sacuudi mar kasta waa maqlaa baayo meelaha markaa
Anigana gabadha 50 igu soo kaa dhiibtay maalin jimcaa waay.
Maasha Allah. Ilaahu khayr sii Rabbi.
Faataxa u mara.
Bismillaah.
فاتحة عمر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو بركة.
Ilaahu khayr sii.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Geena raadinaysaa guriga Ilaahay inuu u sahlo, bal faatixada u mar.
الحمد لله. Dad badan baa nala dad badan nala sheergeliyey, wax noo soo dirdiray. Dad badan baa mataqaanaa gabadha caawiye.
Ay Daahir, hadda waa fiicana ani 250 aa u hayaa iyo 100-kan iyo Waxaa u haysid ka badan.
Abshir. Abshir. Asagana diyaarad kale u diray.
Maasha Allah.
Abshaa.
Boqolkii waa u buuxinaba.
Ya, Waa dhadhowdahay.
Maasha Allah, abshir. Allah ku barakeeyo, abshir, Allah ku barakeeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin jimcaa waaye. Waxaan rabaa saddex qulwalle xamdibi, maasha Allah. Waxaan rabaa saddex qulwalle iyo faataxa iyo saddex qulwalle. Saddex ikhlaasa iyo faatixo.
Xamdi bi mar kale. Maasha Allah.
Dhegeysta, dhegeysta, jameecada meesha joogto, waxa meesha jooga, yaa muraad leh? Yaa muraad leh?
Aniga.
Yaa raba caawa in hawshiisu ay isku noqoto, cunuga uu ka xanuunsan yahay ama muraad kale uu leeyahay?
Xamdiya Mid kale soo dira bahay.
Aaway Daahirow, balwadda libax dirooga inuu iga duceeyo inuu Ilaahay iga masaxo.
Ha, maya, tan oo soydan kaga aan kaga ducayna. Ta kale ma fiican.
Ah, wixii Wixii aan sadaqa ahayn.
Farxiyo Ceelbur, Allah ku barakeeyo. Dhegeyso.
Ilaahu khayr ku Waa dhownaha walaahi, boqolka socda socda.
Waxba kama harin, wax yar baa usoo haray.
Waxaan rabaa marka dadka hoos joogow, anaa noo bilaabaya faatixada, saddex ikhlaas ah iyo walcasri aan akhrino iyo salliga nabigana aan raacino. Markaan faatixada akhri, salliga nabiga raacsii, saddex qul walla akhri, salliga nabiga raacsii, walcasri akhri, salliga nabiga raacsii, labada gacmood ku tuf po ku tuf ku tuf. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق والصبر. اللهم صل على سيدنا محمد. Dhammaantiin Allah idin gaarsiiyo. Inta halka fadhida muraad kale, muraadka Allah u sahlo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo. Jimca weeye, Ilaahay saaca jaabaheeda kuu beego. Inta shashada noo garaacayso, inta shaqa la'aanta ah, inta ilmaha ka xanuunsan yihiin, inta ayaga xanuunsan, inta muraad leh, inta sharci la'aanta ah, inta mataqaanaa waalidkooda ay dhinteen, saddexda qol wala Allah gaarsiiyo. Saddexda qol wala qabriga Allah ugu waasiciyo, nuur Allah ugu geliyo. Qof kasta oo masaakiinta caawisa ama u danqata, ilmaha caloosha ku jiro, kuwa agoonta ah, cid kasta oo aanan ka xishoon oo u bareerto garab istaagta, Allah garab istaago.